Beesha Gadabiirsi ee sharafta leh ma qababa xitaa haddii maanta ay u soo gogol fadhiistaan in 50-50 la siinayo. Ilaa runta waa in la isu sheego. Haddaba waxaa la yidhi, sideebaa xeegana lagu xagtaa, ilkana ku nabad galaan? Waxna waa caadifad iyo qabyaalad iyo maxay ahaydaytay goraya khuuqlayn, waxna waa dhibta maanta taagan. Horta Somaliland way kala go'day, waxaana kala gooyey Muuse Biixi. Like 40% of Somaliland maanta ma jirto, waa out bay ka tahay Somaliland. Yaa meeshan isku soo haray? Inkastoo dad badan oo dulmani ay jiraanoo iyaguna ama Gabooye, beesha Gabooye ha noqoto, ama Akisho ha noqoto, ama dadkaa adigu halkaa Somaliland ama dirtaa kale ha noqoto, dadkaa Somaliland degan, dad badani waxaan ku iri marnaba meeqaankoodii maanay helin. Aniga oo dadkii ugu tunka weynaa ee ugu deegaanka ballaadhnaa ayaa tirsanayaba inaan ku dulmanayba, anigoo maanta madaxweyne ka ah ayaa still I believe inaan tolkayga ku dulmayay halkaa. Marka waxa weeyaan meeshana iminka istaraatiijigii iyo siyaasaddiiba way isbedeshay. Siyaasaddii waxay isku bedeshay meeshii markii laga maamul cusub laga dhex dhisay laantii dhexdeedii. Meeshu way soo fadhi xuntaa iminka. Iminkana fiise iyo maxay ahaydaytay Google Map iyo wax walba waa la bedela, wax walba, iyadoo awalba waddanku iska Soomaaliya ahaayo 25 25%, maxay 25 25 codeka la isticmaalayay, ayaa haddana shacabka been loogu sheekeynayay oo waa go'nay iyo waa duullay iyo baasaboor Somaliland baan ku dhoofay iyo ictiraaf iyo qofkuna waxaa fiican nolosha waaqiga in laga hadlo ayaa wanaagsan. Marka muhiimaddu iminka waxay tahay, maadaama dadkii dad derisa oo Soomaaliya oo walaalaalayay.
Fahiyo muudgal.
Haa, Muusey ku waalatay kutadee. Muuse wuu kala gooyey Somaliland, ma lagu waashay? War dadkan qabyaalad baa dhagaha tirtay. Muuse dee wuu kala gooyey Somaliland, maanaa kala gooyey mise Ciraa kala gooyey? Isagaa kala gooyey. Mawaaqigaa diidanta maamulka ee Waqooyi Bari waa wax jira weeyaan, maaha beenbeen. Marka kuwii doonaya been halkan in laga sheego, anugu been taari ma qorto, anu fact baan ku socdaa. Dunidana nolol runaan ku noolay, run baana doonayaa inaan ku noolaado. Haddaba anigu waajibaadka iyo talada aan halkan ka geysanaya ama aan topicyadan qolalkan Gadabiirsi aan attractiveka ugu noqday waxay tahay ama ay ii soo jiidatay inaan ka hadlo oo aan mowqifkayga ka dhiibto waxa weeyaan, war walaalayaal, kuwan tolkayna waxaan leeyahay, huuhaada iyo beenta iyo hurdada ka toosa oo qaadkanna iska kala yareeya. Waxaan jirina ummadda ha ugu sheekaynina. Haddii nimankan Gadabiirse ee maanta Soomaali inooga soo hadhay, haddaanu doonayno inaanu wax wada yeelanoon maamul goboleedkan Somaliland waa maamul goboleede, haddii aynu maamul goboleedkan doonayno inaanu isku haysanno oonu wada yeelano, ictiraaf iyo huhaada iyo beenta anigu dadka sheega maahiye, in beeshaa Gadabiirsi la siiyo 50% oo aynu maamul goboleedkaa dad wada jooga oo walaala oo Soomaaliyeed aynu ku ahaano. Haddii taa la diido, waa wixii ka dhacay laaska eh, walaahi oo bilaahi oo tallaahi mid ka foolxun ba idinku soo socota. Marka ama dhillo ku soo qor ama halkan dadkii reer been ku noolow halkan ku soo qor, waa hawl adiga kuu taalla. Beesha Gadabiirsayna waxaan ka codsan lahaa, walaalayaalow, intaan tala faraha ka bixinoo aan dhallinyaradu xag iyo xaggaba aanay isku dhammaan ilay dadka waxaa la yidhi war jiraaba cakaaruu iman ama naagtii uurka yeelatay ee 5 bilood yaani ku sheegi bay yidhaahdaan reer Xamarku. Horta waxa weeyaan tani maanta waaba waaqigii bannaankaabuu soo baxay. Anigu waxaan odhan lahaa, maadaama dad ismaqiiqaya iyo dad maxay adayta boosishina ilaashanaya oo odayaal waaweyna oo murtidii ay ka dhammaatay oo maskaxdii ay ka dhammaato, totally expire ama obsolete ah, ayaa horta Soomaali maanta hoggaanka u ah, oo weliba meeshan maxay dayta laanta yaa Dad badan oo waxa jira aan maxaydayta iyagoo og wax waliba inay been yihiin halkaa been la soo istaaga. Anigu waxaan odhan lahaa, walaalayaalow, meeshaa Gooja Cadde dad badan baa inamo yareer baa ku dhammaaday oo odayaashu ay ku dhammeeyeen oo maantay garab iyo gaashaan Soomaali u noqon lahaa. Anigu waxaan odhan lahaa ee soo jeedin lahaa, beesha Gadabiirse iyadoo isku duuban oo ugaasyadooda iyo maxayda suldaamadooda iyo shacabkooda iyadoo isku duuban, intaan dagaal dhicin ha soo baxeen, ha yidhaahdeen: "Waryaadha, innagu idoorow dibaddaannu idinka taaganay, dhallinyaro Soomaaliyeedoo isku dhammaatana ma doonayno, cagta ka caweeya." Anigu taasaan u soo jeedin lahaa beesha Gadabiirsi. Kuwan tolkayana waxaan u soo jeedin lahaa, huuhaada iyo beenta iyo way dhaqaaqday iyo way duushay, waar nin weliba maanta waa hubaysanyey. Beesha Gadabiirsana maanta dowladdii Soomaaliya oo hubkii loo fasaxay iyo Jabuuti bay ku tiirsantay. Ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh way ka go'antay, iyo xitaa Etoobiyadan halkan joogta. Waad arkaysa Xasan Sheekh iyo siday gacmaha isu haysteen Abiy Axmed. Waxaan idiin sheegayaa, huuhaadan iyo beentan intaad iska daysaan, ama ninkaa naadayoy buu yidhi, neefka ma falladh mise falladh naa falladh kaa qaado. Nimankan tolkayana waxaan odhan lahaa, beentan iyo huuhaadan intaad ka baxdaan, waar nimankaas si ragannimo leh oo ragannimo ay ku jirto, ama hadday iyagu idinka yeelayaanba, laanta boqonta ku dhufo, haafkooda sii, haafkaagana qaado, 50 iyo 50 ha loo qaato. Ma diidday taa? Haddaad diiddo oo ama iyaguba xitaa aad tidhaahdo hoo 50-kaanoo ay kaa diidaan, dee nimankaa dibadda ka madha. Anigu horta intaan soo jeedin lahaa waa intaa. Waxaana anigu ka soo horjeedaa totally in laxeedaytay dhallinyaro Soomaaliya isku dhammaato, islayso. Taa ogaada. Inamada imikale naag baa waxaan inoo sheegaysiyo, naag baa sidana. Inaadeer, anigu reerkaa Gadabiirsa kumana gefin, umana gafo, sharaf baana iga mudan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa isugu kaymid aniga. Laakiin waxaanuun ka damqanayaa anigu dhallinyaro Soomaaliyeedoo hub la isugu dhiibo oo maxay ahaydayta wixii Gooja Cadde ka dhacay oo kaleeto, dadaan aqoontoodu maxay ahaydayta waxba gaadhsiisanayn iyo dad wax magarataa oo hadda iminka kuwan halkan ka soo qoraya, maxay ahaydayta sidana iyo sidana waxay u niikinaysaa Gadabiirsi. Adeer, kuwa le Gadabiirsi bay u niikinaysaa, Gadabiirsi waa dad jiroo kula mid ah. Wixii Dhulbahanta kaa raacayna waad ogey. Tii ka daran wallaahi kanaa aamusanee Dhulbahanta waxa ay qarsuu noqonayaa. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, waar Soomaaliyay, dhiiggeenna aynu kala badbaadino. Hadalkana waa idiin soo dhigay.